Oohintay la ooyayaan ma aha mid jacayl ah, waa mid xaasidnimo iyo nacayb iyo xiqdi uu ka buuxa weeyaan. Halka Baab Almandab oo aafaafkeena ah, albaabkeena inagu aynu fadhinay, inaga Jabuuti iyo Eritrea kusii jeeda, waxaa mara sanadkii $1 trilyan. Inagu halkaasaynu ku jeednaa. Soomaaliya xaggee ku jeedaa? Badweynta Indian Oceanka ciidamo ma baahna, markab tegaya Xamar ubaa mara, cid kaleba ma marto. Dunida oo dhan halkan bay martaa afaafkeena.
Halkani waa Maktabadda Qaranka Gabiley, waxaana habeennimadii xalay lagu qabtay bandhig lagu gorfeynayo heshiiskii isfahan ee Somaliland iyo Itoobiya wada gaadheen iyo sidoo kale faa'iidooyinka ugu jira Somaliland. Waxaana bandhigga gorfeyntan iska kaashaday jaamacadda New Generation iyo sidoo kale Maktabadda Qaranka Gabiley. Waxaana madashaasi marti ku ahaa Dr Maxamed Faarax Xirsi oo ah aqoon-yahan sare, islamarkaasina falanqeynayey heshiiska Somaliland iyo Itoobiya wada gaadheen, isagoo hoosta ka xariiqay in heshiiskaasi yahay mid dana badan ugu jira Somaliland, islamarkaasina kor u qaadaya horumarka Somaliland. Qeyb sidoo kale waxaa hoosta ka xariiqay in Soomaaliya ay tahay cadowga koowaad ee heshiiskani, islamarkaasina ay ka xun tahay horumarka ay Somaliland gaadhay. Waxaana uu bulshada reer Somaliland fahansiiyey heshiiskan iyo danaha waaweyn ee Somaliland ugu jira ee aan ahayn keliya aqoonsiga. Waxaana munaasabadaas kasoo qayb galay aqoon-yahan, dhalinyaro iyo sidoo kale miida iyo labeenta Somaliland iyo sidoo kale Gabiley. Waxaana ugu horan halkaasi ka hadlay maamulaha Maktabadda Qaranka Gabiley Mustafa Maxamed Xasan iyo sidoo kale guddoomiyaha kambaska Gabiley jaamacadda New Generation Dr Sed. Intaas kadibna waxaa mikrofoonka lagu soo dhaweeyey Dr Maxamed, waxaana uu yidhi:
Iska weydiisaan aad ka heli doontaan caawa kulankan oo guud ahaana dee waddanka iyo mandaqadaba runtii saameyn kule, oo intan dambe aynu arkaynaba sida dunida iyo warbaahinta caalamiguna uga sheekeynayso arrinta heshiiska iyo guud ahaan. Dr Maxamedna wuxuu inala wadaagi doonaa paperkiisan oo runtii aad iyo aad uga mahad celinaya inuu kasii hordhacayba heshiiska ka hor. Runtii iyaduna waxay muujinaysaa dee fahamkiisa qotada dheer inay howlahan oo kale muhiim yihiin ayay muujinaysaa. Marka waxaan kusoo dhaweyn doonaa Seed, guddoomiyaha jaamacadda.
Farxad bay noo tahay caawa inaynu barnaamijkan aanu wada qabanno. Jaamacadda New Generation mar kasta waxay bulshadeeda ay u soo casuuntaa haldoorka Somaliland, goobo kala duwanna waanu kusoo casuunnaa. Waanu soo casuunnay waxaa ka mid ah professorka weyne caanka la wada yaqaano Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaanu soo casuunnay Jamaal Cali Xuseen iyo aqoon-yahan badan oo kale oo waddanka iyo dalkaba magac iyo maamuus ku leh. Caawa waxaynu joognaa madal aad iyo aada u qiimo badan. Doctor Maxamed Faarax Xirsi haddaan iskiin baro, waxbarashada ugu dambaysa ee PhD dana wuxuu ku soo qaatay jaamacadda Peace University oo ku taalla Costa Rica. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Maxamed inuu wakti inala qaato, aqoon aad iyo aada u taabanaysa waktigan xaadirkaana amba cilmi baadhis kala duwan uu soo sameeyey uu inoo soo bandhigo. Farxad bay noo tahay. Waxaynu rajaynaynaa in dadkeennu matalan aynaan mar walba aynaan dhegaysanin dadka sida xun waxu sheega, aynaan dhegaysan, mar walba horumarka iyo nidaamka aynu la jaan qaadno insha Allah. Waddankeena taasi baynu ku horumari karnaa. Doctor Maxamed waxaan leenahay soo dhawow, mikrofoonka ku casuumaya.
Somaliland waxay qayb ka noqotay markaa hirdankaa siyaasadeed ee gobolkan Geeska Afrika aynu ku noolahay. Kaasi wuxuu keenay in alliancesku, waddamadu alliances bay sameeyaan, in alliancesku ay isbedelaan oo ay qaabo badan isku bedelaan. Si haddaba looga hortago, halkaa waxaan doonaya inaad aada igu soo yarjeesataan, si looga hortago fiditaanka dhaqaale iyo saameynta Somaliland ee Geeska Afrika ku yeelan doonto, ayaa sanadkii 2018-kii ilaa 19-kii waxaa la sameeyey isbahaysi loogu magac daray Isbahaysiga Geeska Afrika, oo ay sameeyeen Eritrea, Ethiopia iyo Soomaaliya. Saddexdaa hogaamiyey markii ay isku yimaadeen waxay eegeen in laba mushkiladood oo waaweyn gobolkan Geeska Afrika ay haystaan. Labada mushkiladood waxay yidhaahdeen mid Ethiopia haysataa, midna Soomaaliya haysataa. Ta Ethiopia haysataa waxay noqday nimankii xukunka laga tuuray ee TPLF ee Tigrayga, iyo in Ethiopia nimankaa dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan uga takhalusto. Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliyana, miiska wuxuu soo dhigay in meesha ay Soomaaliya ka degi leedahay inay tahay Somaliland, in gacanta lagu qabto oo la muquuniyo oo dhaqaalaheeda lala dagaalamo Oo aqoonsi laga ilaaliyo oo laga dhigo substation yar oo hoos yimaada Xamar inay muhiim tahay. Dagaalkaasoo dhan wuxuu ku socday sidii Somaliland madax bannaanideeda iyo jiritaankeeda iyo dhaqaalaheeda loo wiiqi lahaa. Soomaaliya, daraasad aanu sameynay 2019-kii, waxaynu ku ogaanay in dhaqaalaha Somaliland iyo Soomaaliya uu yahay 2%, 2%, halka dhaqaalaha Etoobiya iyo Somaliland ka dhexeeya uu yahay 98%, lacag ahaana lagu qiyaasay 1 bilyan oo US dollar ah. Oo dhaqaale aada u weyn. Waxay ku tusaysaa markaa in dhaqaale ahaan iyo amni ahaan iyo diblomaasiyad ahaanba inagu laga soo bilaabo 1981-kii ilaa markii ururkii SNM la sameeyey ilaa maanta aan Etoobiya isku xidhannahay. Dad baa ka dhigaya markaa oo ku doodaya Etoobiya waa cadowgeena. Waxaan aaminsanahay in aan Etoobiya cadow Somaliland aanay ahayn, waana isku dayaya markaa inaan faahfaafiyo. Dalka aynu deriska nahay ee Jabuuti sidoo kale waxaa jooga xeebihiisa bases baa ku yaala sideeda military base ama saldhigyo military. Maraykan baa ku leh, Faransiis baa ku leh, China ku leh, Jaban baa ku leh, Germany baa ku leh, Spain baa ku leh, EU daa ku leh. Intaas oo wadanba waxay saldhigyo military ku leeyihiin dalka Jabuuti. Saldhigyada militariya dalka Jabuuti lagu leeyahay maxay ujeeddadu tahay? Lacag baa ku baxaysa, tacab badan baa galay. Maxay ujeeddadu tahay? Waa hal qodob. Marinbiyoodka la yidhaahdo Baab Almandab waa marinbiyood adduunyada waxa lagu qiyaasaa inay leedahay 14 meelood oo yaryar oo aada u kooban oo badaha caalamku ay isaga xidhmaan. 14-kaas kuwa ugu muhiimsan, saddexda ugu muhiimsan buu ku jiraa. Baab Almandab baa la yidhaha. Horteenan buu maraa. Wuxuu isku xidhaa badweynta India ee ka Indian Oceanka iyo Red Seaga oo badda cas. Kadibna markuu soo gaadho Red Seaga, markuu soo gaadho ee badda cas soo gaadho, afaafka waa 32 kilomitr weeyaan balarkiisu, ayaa wuxuu kugu xidhayaa maxay? Suez Canaalka. Suez Canaalku wuxuu ku yaalay dalka Egypt. Dhaqaalaha dunida 12% ayaa Suez Canaalka mara. Lacag lagu qiyaaso 2 trillion US dollar baa sanadkii mara. Halka Baab Almandab oo aafaafkeena ah, albaabkeena inagu aynu fadhinay, inaga Jabuuti iyo Eritrea kusii jeeda, waxaa mara sanadkii 1 trilyan oo dollar. Per day waxaa lagu qiyaasay saliidda qaydhin ama batroolka ka imanaya Carabaha iyo Asia ee tegaya Yurub iyo Maraykanku inay tahay per day 66 milyan oo barrel ama foosto per day. Sababta iminka Xuutiyiintu, inkastoo aanay lecturekan ku jirin, sababta Xuutiyiintu ay u ataagayaanna, ay doonayaan dhaqaalaha Westernka ama Maraykanka ama Israel ay ku daciifiyaanna, qayb bay ka tahay. Inagu halkaasaynu ku jeednaa. Soomaaliya xaggee ku jeedaa? Badweynta Indian Oceanka. Ciidamo ma baahna, markab tegaya Xamar ubaa mara, cid kaleba ma marto. Dunida oo dhan halkan bay martaa afaafkeena hadda ka eg. Laakiinse maxay doonayaan? Inay teena inala yeeshaan oo inala xukumaan oo iyagu ay waraaqaha u sameeyaan oo ay Xamar ka maamulaan. Taana miyaa laga yeelaya? Waa maya, cidi ka yeeli mayso. Horena waa looga diiday, kuwa imika joogaana ka yeeli maayaan. Marka dhulka istiraatiijiyadeed ee Somaliland iyo Soomaaliya marka la eego, dhulka istiraatiijiyadeed wuxuu yaallaa oo uu Ilaahayna dhigay, inaguna dhigay, iyaga muu dhigin, waana tay ka samri laayihiin. Haddii Somaliland dal madax bannaan noqoto oo ay Soomaaliya ka goodo, waxay noqonayaan dhul haddii dee saliid qaydhin laga helayo mustaqbalka maa sheegin, laakiinse dhul aan isku xidhka Afrika iyo Carabta iyo Asia aan faa'iido u lahayn. Caalamka o dhanna halkan buu isugu imanaya. Taasaana ugu muhiimsan inay dadkeenu ay fahmaan. Marka ma aha oohintay la ooyayaan, ma aha mid jacayl ah, waa mid xaasidnimo iyo nacayb iyo xiqdigu ka buuxa weeyaan. Dadka dhalinyarteennuna taa inay nala fahanto ayaa muhiima. Waay doorka ay waddamada Geeska Africa iyo Carabtu iyo siyaabaha ay ugu hirdamayaan baddan cas iyo Gacanka Cadmeed. Kow, waxaa qeyb weyn oo lixadle ka ah Sacuudi Carabiya, inkasta oo markaad eegto waddamadan Galafka ee Carbeed ay Sacuudi Carabiya dakhliga ama investmentska ay geliso Bariga Africa uu aada u kooban yahay, haddana waxay ku leedahay saameyn aada u badan. Waa qodob. Saameynta kale oo xagga Carabta ka imanaysaana waa Iiraan. Dooda markaa ka dhexaysa Iiraan iyo Sacuudiguna waa taa iminka saameynteeda Yeman laga dheehan karayo, innagana ayna soo gaadhay. Cidda aan isdul taagayo istiraatiijiya marka la eegayo mustaqbalka iyo ka iminka joogaba waa dalka Masar. Masar markaad eegto taariikh ahaan waa dalka keliya ee ugu firfircoon ee is hortaagi jiray aqoonsiga Somaliland, number one ka ah. Waxaa xasuustaa riboortkii ay soo saareen African Unionku ama Midowga Africa markii ay halkan wafdi u soo direen 2005-tii. Ciddii is hortaagtay riboortkaa in loo soo bandhigo madaxda Africa waxay ahayd Masar. Midnimada dhuleed ciddii ilaalinaysay Soomaaliya u ilaalinaysayna waxay ahayd Masar. Masar haddaba maxay doonaysaa marka? Masar geeskan Africa laba danood bay ka leedahay, laba danood oo mid saddexaad lahayn. Dhaqaale ahaan iskuma xidhnin, waxna ma dhoofino, waxna ma soo dhoofiyaan, aad baynu dhaqaale ahaan u yarnahay oo isku xidhninkeedu aad buu yaryahay. Laakiinse maxay tahay danteedu? Waa biyaha Nileka ee ka taga Etoobiya, Suudaan mara ee Masar ku dhamaada, iyo sidii ay u ilaashan lahayd biyahaasina khatar weyn. Markii dowladda Etoobiya ay dhistay dhaamkan weyn ee isaguna gobolkan aynu ku nool nahay faa'iido weyn u yeelan doona, markii ay dhistay walaac weyn bay ka muujisay. Waa qodob. Qodobka labaad, waxay ka ilaalinaysaa dalka Etoobiya inuu ku yeesho saameyn: kow Somaliland, laba Jabuuti, saddex Eritrea. Intaasiba waa inta eegeysa Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Isla markaana Etoobiya ay noqoto power ama influence ku leh oo saameyn amni xagga security-ga ah iyo mid diblomaasiyadba ku leh, gaar ahaan Somaliland. 2019-kii marka wafdi baa halkan yimid Masaariya. Wafdigaasi waxay dowladdeena ka codsadeen in la siiyo saldhig military xeebaha Somaliland laga siiyo. Somaliland waxaan jeclay dhalinyartan inaan mid u sheego: Somaliland waa dalalka Afrika dalalka ka midka ah ee xuduudihiisu ay sugan yihiin. 60 kun bay jibe yaroo iyo waali yaroo aada u xuyna qaaday Xamarna geyseen, laakiinse xuduudaheenu waa wadamada aanay muranku ka jirin. Qaar baa inta badan lagu muransan yahay. Xagga Soomaaliya xuduud baynu kala leenahay, Talyaaniga iyo Ingiriisku ay kala seexdeen. Xaggan Jabuuti Faransiiska iyo Ingiriiska kala seexday, Etoobiya iyo Ingiriiskuna xuduudkaasay kala seexdeen. Marka xuduudkeenu waa xuduud cayiman. 1963-kii markii waddamadaasi xornimada qaateen, la sameeyey Midowgii Afrika, ayaa Afrika waxay sheegtay inaan xuduudihii mustacmarku ka tegey sidiisa loo daayo. Ilaa iminkana waxay ku xusan tahay qodobada aadka u muhiimka ah ee charterka ama Constitutive Actiga wax la yidhahdo ee African Unionka ku taala. Haddaba inagoo taariikhdaa eegayna, taariikhdaasina weliba muhiim bay noo tahay, taariikhdan kasoo sheekay inagoo eegayna, intii Somaliland xornimadeeda la soo noqotay 1991-kii, madaxweyneyaashii Somaliland soo maray wasiiradoodii arrimaha dibadda ayaan intoodii badneed waraysi ka qaaday, waan la fadhiistay. Waxaan markasta doonayay markaa inaan ogaado taariikhda Etoobiya iyo Somaliland iyo mawduucyada ugu faraha badan leh ee dowladdeena iyo dowladda Etoobiya 1991-kii ilaa maanta ay ka wada hadlayeen. Mawduuca kulan kasta soo noqonayay ee lagala hadlay, Allah u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal madaxweynihii hore, madaxweyne Riyaale, Siilaanyo iyo Muuse Biixiba madaxweynaheena u dambeeya ee iminka talada haya, dhammaantood doodda odhanaysa waa waxaanu doonaynaa inaanu nila ganacsano oo aanu si nabadgelya nagula ganacsano. Dadkeenu inta badan caawa topica waan ka hadli doonaaye, qaar baa waad ka maqlaysaa dadkeena le wayna qabsanayaan. Marka taa waan usoo noqonay, waana su-aalaha inta badan soo noqnoqda waxaan.
Wayalan Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.